Daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka ee calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2020. Daawadayaal, saakina wararkeenana kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey kulanka dhexmaraya madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo lagu wado in Jabuuti ka furmo. Xogo iyo warbixino gaar ayaan ku eegi doonaa. Maxay tahay sababta xilligani kusoo aadisay in Farmaajo la kulmo hogaamiyaha Somaliland ayna ka wada hadlaan xilli khilaaf badan oo kala dhexeeya Jubbaland iyo weliba Puntland? Waxaan kaloon eegi doonaa maamulka Puntland qudhooda war la yaab leh kasoo saaray kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo oo ka dhacaya magaalada Jabuuti. Safaaradda Soomaaliya iyo Cumaan oo xirxirtay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Cabdirashiid Xidig oo wejigabax kala kulmay ilaalada Axmed Madoobe. Villa Soomaaliyan waxay amar siisay gudoomiye Cumar Finish iyo dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka soconaya. Madaxweyne Farmaajo guul miyuu kasoo celin karaa wadanka Jabuuti la kulanka hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona, iyo sidoo kale tirada dhimashada xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya oo aad sare u kacday. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Daawadayaal, aan gudagalay warbixinada ugu horeeya ee wararkeena subaxnimo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kulamada madaxweyne Muuse Biixi Farmaajo oo lagu wado inuu ka dhaco dalkaasi Jabuuti, labada hogaamin ay ku wada hadlaan xaaladaha dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa la filaya in dalka Jabuuti uu ku dhexmaro madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo si weyn maalmihii dambe loo qabanqaabinaya, kaasoo gogol xaarkiisuna ay qaadatay dowladda Jabuuti, gadaalna ay ka riixayaan wadamada reer galbeedka sida Midowga Yurub iyo weliba dowladda Mareykanka. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u Cudud, ayaa gebi ahaanba kulankaasi ka horyimid, asagoo ku tilmaamay mid kambeyn ama ololo Farmaajo ku doonaya in doorashada Soomaaliya kusoo laabto mar kale. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa aaminsan in xilligan aan wadahadalo lala geli karin dowladda federaalka oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay xilli hore kari weyday inay la heshiisay maamulkan, waqtigan oo gabagabo ku dhow muddaxileedka madaxweynaha, oo uu sheegay inuu doonayo inuu ku faa'iideysto ololihiisa doorasho, taasuu sheegay inay kasoo horjeedaan. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Muuse Biixi inaysan marna ku taageerin la kulanka iyo in ay hor fadhiisato madaxweynaha Soomaaliya lagana wada hadlo qadiyadda Somaliland. Mowqifkiinu waa uu cadyahay, waxaan kasoo horjeednaa la kulanka madaxweynaha, waxaan gebi ahaanba diidanahay inaan la kulanno madaxweynaha Soomaaliya, ayuu yiri gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Maanta ayaa lagu wada wadanka Jabuuti inuu tago madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland. Waxaana halkaasi ka furmaya shir ay dhexdhexaadinayso dowladda Jabuuti iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulankaasi ka qaybgalaya, kaasay ku wada hadli doonaan labada hogaamiye. Kulankan ayaa noqon doona midkii labaad oo noociisa oo dhexmara madaxweyne Farmaajo Muuse Biixi, kaas oo isla sanadka gudihiisa ka dhacay wadanka Itoobiya, Addis Ababa, inkastoo natiijo fiican aysan kasoo bixin lagu guuldareystay natiijadii kasoo baxday. Natiijada halkaasi kasoo baxday ayaa ahayd in labada hogaamiye mar kale ay ku kulmaan magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliyana halkaasuu gaara, hase yeeshee qorshahaas ayaa dhicisoobay. Puntland war la yaab leh ayay kasoo saartay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi maanta lagu wado inuu ka dhaco wadankaasi Jabuuti. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay kulanka lagu wado in maanta wadanka Jabuuti. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay kulamo lagu wado in maanta ay ka dhacaan wadanka Jabuuti, kaas ay ku wada hadli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Somaliland. Puntland ayaa mar kale ku celisay dalabkeeda ah in kulan ay iyagu ka maqan yihiin aysan ahayn kulan loo dhan yahay ama ay ka wada hadli karaan Soomaaliya iyo Somaliland qadiidaha ka jira halkaasi, maadaama Puntland ay sheegtay in ayadu daris la tahay Somaliland, dagaal uu kala dhexeeyo. Afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Jaamac Dabaraani ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku baayay, asaga oo hoosta ka xariiqay in Puntland markan ay u qalanto in door firfircoon ay ka qaadato wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Afhayeen Dabaraani ayaa sheegay in Puntland ay tahay maamulka keliya ee Somaliland xuduudda la leh, islamarkaana ay dhowr mar dagaalay dhex mareen, sidaa darteedna wadahadalka in Puntland qayb laga siiyo mar walba ay muhiim tahay. Dabaraani ayaa ku dooday in madaxda dowladda Soomaaliya ay qayb ka dhigaan Puntland ay door firfircoon ka qaadan karto midho dhalka natiijada wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo aan Puntland door laga siinin. Ma garan karno ujeedka laga leeyahay iyo cidda wada, waxaase lagu xadgudbiyaa xuduudda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland, ayuu yidhi afhayeen Jaamac Dabaraani. Wuxuu intaasuu ku daray markii haddii la rabo in xal laga gaaro, waxaa mar walba muhiim ah in Puntland mas-uuliyadeeda la siiyo, maadaama ay isku hayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkaas dagaalo kala dhexeeya labada dhinac, si loo soo afjarana. Waxa uu Sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in Puntland ay kasoo muuqato shirkaasi. Waxaa daawadayaal naga xasuusina madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna wajahan Jabuuti, hogaamiyaha Somaliland asna halkaasi ka tegaya, Jabuuti tegaya. Macluumaadka wararkaasi wixii kaloo weliba sheekooyin dheeraad ahna nagu soo kordhana, daawadayaal, wararkiina dambe ayaad ku daawo doontaan. Safiirka dalka Cumaan ee Soomaaliya u jooga, Cabduuli Cali Axmed Jeylaani, ayaa is-hor istaag ku sameeyay diyaarad kasoo kici laheeday wadankaas kuna soo wajahnay Soomaaliya, kuwaasoo soo qaaday muwaadiniin badan oo ka xanima dalka Cumaan oo doonaya in dalka dib ugu soo laabtaan. Sidaa la helay dukumiintiyaal muujinaya jalaalkana uu helay iyo weliba xogo dheeraad aan helay ayaa la sheegay in safiirka wadanka Cumaan ee Soomaaliya oo horistaag ku sameeyay muwaadiniin badan oo Cumaan ah oo Soomaali ah ku xanibna halkaasi, kuwaasoo doonaya in Soomaaliya kusoo laabtaan. Diyaaradan oo wado xubnahan ayaa kasoo bixi lahaaday 11-ka bishan, hase yeeshee waxaa la sheegay in uu hor istaag ku sameeyey safiirka wadanka Soomaaliya ee Cumaan u fadhiya, lamana oga sababta. Waxaana la sheegay in diyaaradda ay kusoo wajahneen magaalada Boosaaso. Dadka ugu badan halkaasi laga soo qaadaya ahaa dad kasoo jeeda deegaanada Puntland. Dad ka badan 60 qof oo Soomaali ah oo da-doodu ay yihiin kuwo waaweyn oo haweeney caruurna qeyba ka yihiin ayaa waqti badan ku xanibnaa wadanka Cumaan, kuwaasoo doonaya in Soomaaliya kusoo laabtaan. Sababaha COVID-19 darteed ayay Cumaan uga xanibneen, laakiin waxaa la sheegay in safiirka wadankaasi urustaha ku sameeyey. Dadkan ayaa qorsheynaya 11-ka bisha Juun inay kusoo laabtaan magaalada Boosaaso oo badi halkaasay kasoo jeedaan, laakiin lama oga sababta. Waxaase wararka qaarkii aan helin ay sheegayaan in lacag gaaraysa 15,000 oo riyaal oo wadanka Cumaan ah una dhiganta 40,000 oo doolarka Mareykanka ah uu dalbaday wakiilka Soomaaliya ama safiirka, kaas oo la sheegay in diyaaradda Salaam Airline qudheedu lacagahaasi badi ay tahay kuwo qeyb ay ku leeday, inkastoo la sheegay isfahamka ka dhexeeya diyaaradda iyo safiirka markii dambe ay noqotay mid la isku fahmay, laakiin waxaa la sheegay in safiirka uu ku adkeystay in guud ahaanba la baajiyo duulimaadkaasi. Soomaaliya haddaan eegnase, waxaa ka cusub tirada dhimashada xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa aada u kordheysa, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxeen xaaladda xanuunkan COVID-19 ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Tirada dhimashada ee xanuunka COVID-19 ayaa gaartay 87 qof, iyadoo weli lasoo sheegayo dad badan oo aan la tiri kooban in xanuunkan ay u dhimanayaan. Warbixinada shalay kasoo baxay Sabtidii ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dad badan xanuunkan ay la xanuunsanayaan, kuwaasoo u baahan in la siiyo daawooyin iyo weliba sidoo kalena agabka looga hortago COVID-19. Lix qof ayaa la sheegay in shalay keliya ay u dhinteen xanuunkan, sida lagu xusay warbixinta wasaaradda. Waxaana la sheegay meelaha ugu badan xanuunkan markan inay hogaaminayso Somaliland oo meelaha ugu badan laga soo warinayo. Magaalada Muqdisho oo hogaan ku haysay meelaha ugu badan xanuunkan ayaa hadda hoos u dhacday marka loo eego tirada laga soo warinayo Muqdisho. COVID-19 waxaa guud ahaanba hadda la helay 66 qof shalay. 46 kamid dadkaas ayaa ku sugan deegaanada Somaliland, 12 kamid waa Puntland, 5 kamid waa Muqdisho, 2 kamid waa Koonfur Galbeed, halna waa Jubbaland. 55 waa lab, halka 11 ay dhidig tahay. In tirada bogsootay shaleyse waxay gaartay 27 qof, dhimashadiisa laba ayaa ku korortay. Guud ahaanba tirada COVID-19 ee Soomaaliya laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 2579 qof. Tirada bogsootay guud ahaanba ayaa gaartay 559, dhimashaduse waxay isku xirtay 87 qof. Waxaa lasoo warinayaase in warbixinada ugu dambe xanuunkan in si weyn u saameeyey gobolada Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig waxaa la sheegay in wejigabax uu kala kulmay ilaalada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo, sida inoo xaqiijin ila wareedyo lagu kalsoonaan kara. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah golaha isbedel doonka ee Jubbaland ayaa is-horstaagay ku sameeyeen ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaankan oo muddo sanad iyo wax ku dhow uu ku sugnaa magaalada Kismaayo saldhigna u ahayd ayaa la sheegay in xildhibaankan ay is-horstaag ku sameeyeen ciidamada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha, kuwaasoo la sheegay in ay u diideen goob uu ku wajahnaa. Xidig waxa oo 11 waxaana bishii Abriil ee sanadka 2020 heshiis uu la gaaray asaga iyo Cabdinaasir Seeraar Maax madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana lagu dhawaaqay in guud ahaanba ay joogsatay xasradii siyaasadeed ee u dhexeysay Jubbaland. Waa iska wanaagsan tahay xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyay, balse ma doonayo inaan hadda ka hadlo ilaaladiisa oo horstaag ugu sameysay, ayuu yiri xildhibaanka oo si kooban qoraal ugu soo dhigay bartiisa. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa meesha ka saaray in hor istaagan lagu sameeyey xilli uu ku wajahnaa guriga martida oo ah guriga uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii dambe uu aada ugu badnaa. Waxaana gurigaas la sheegay inuu saaran yahay xeebta magaalada Kismaayo, waxaana jira amar ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland oo ku saabsan in cid asaga uusan soo amrin Aysan gurigaasi imaan karin. Maalmahan waxaa soo kordhay wararka sheegaya in awoodda muquunin dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Kismaayo, halkaasoo la geeyay ciidamo Itoobiyana oo la doonayo in afgembi lagu sameeyo ilaalada madaxtooyada maamulkaasi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe soo arrintaasi ka dhiifoon ayaa la sheegay in isbedel weyn uu sameeyey dhanka ammaanka ah. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya waxay amar siisay gudoomiye Cumar Finish. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar siiyey gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo uu ku aadan amarkaas in guud ahaanba la furo wadooyinka xiran si madaxweynaha Soomaaliya uu qeyb kaga noqdo ololihiisa doorashada, kuna faano in guud ahaanba hadda la furay wadooyinka caasimada. Madaxtooyada ayaa dooneysa in ay isbedel ku sameyso iyo weliba in ay sidoo kale ay kasbato shacabka ku nool caasimada, kuwaasoo dhagaxaan waaweyn lagu xiray wadooyinka ay mari lahayn, dhibaatana ay ku qabaan. Isgoyska Bakaaraha ayaa kamid a meelaha ugu horeysa ee la sheegay in la baabi'in doono dhagxaanta shubka ee la dhigay si dadku ay u helaan wado nadiif oo ay suuqa ku aadaan. Sidaas darteed, isgoyska Tarabuunka, wadada aada lambar 4 oo ayna dhagaxaan waaweyn la dhigay iyo wadada aada dhanka KBB ee degmada Hodan ayaa la sheegay tan shaqaalahaba in guud ahaanba hadda la qorsheynaya dhagaxaanta in laga qaado si dadka u helaan nafis badan. Shacabka reer Muqdisho ayaa dhiilo ka muujiyay qorshaha socda iyo weliba wadooyinka la xirayo, inkastoo hadda qorshahani ay tahay mid ay soo dhaweynayaan. Qorshahan ayaa lagu sheegay madaxtooyadu inay ku dooneyso mid ay ololaheeda doorasho ay qayb kaga dhigto. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii subaxnimo aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliyana. Daawadayaal, waa nageynta warkaa kan xiga intaan ku kulmi doono waa badi calankoodii leh. Subax wanaagsan, nabadgelyo.